Murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa maanta safar dalka dibadda isagu baxay, isla markaana waxaa magaala madaxda caasimada dalka Etoobiya, Addis Ababa, kulan ku dhex maray Boqor Cismaan Buurmadow. Markaana Boqor Cismaan Buurmadow ayaa ahaa isagu wakhtiyadii ugu dambeeyey dabad wareeg. Boqor Cismaan Buurmadow oo isagu ahaa salaadiintii markii Muuse Biixi Cabdi murashaxa uu ahaa ee u tartamayay jagada kursiga madaxweynaha uu maanta ku fadhiyo, ahaa salaadiintii guud ahaanba iyadoo u ololeynaysay ee kaambeenka ugu jirtay sidii in Muuse Biixi Cabdi loo dooro lahaa. Hase yeeshee Boqor Cismaan Buurmadow iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa sanadadii u dambeeyey iyagu ahaa laba shaksi oo aadka isu haya oo guud ahaanba dagaal adag ka dhexeeyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu dagaalo kala duwan ku qaaday Boqor Cismaan Buurmadow. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa isagu marba Somaliland isi soo taagayay magaalooyin ama dalalka ay jaarka yihiin. Marba waxa uu ka soo qoraansanayay Somaliland dhanka xuduudaheeda meel u dhow Somaliland dacalkeeda ah. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa waqti dhoweed waxa uu yimid magaalada Garowe, isaga oo kasoo qayb galay aaskii garaadka. Xog kala duwan oo idaacadda Raadiyo Baraarug ay heshay ayaa tibaaxay in waraysi wariyihii hore, Allah u naxariistay, Sayid ee uu TV-ga Horyaale Boqor Buurmadow ku siiyey dalka Etoobiya, kaasoo uu eeda aada u kulul iyo dhaliile uu hawiyey Boqor Cismaan Buurmadow madaxweynaha xilligan isagu haya kursiga Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Taasi ay sababtay in Muuse Biixi Cabdi uu aada uga cadhooday waraysigii Boqor Buurmadow. Kadibna Muuse Biixi Cabdi iyo xubno wasiire isla beeshiisa ah ay dacwad u gudbiyeen dowladda Etoobiya, oo ay dowladda Etoobiya kaga dalbaday inay dalkeeda ka saarto Boqor Cismaan Buurmadow. Taas ayaa la sheegay in Muuse Biixi guud ahaanba dagaalka uu ku qaaday Boqor Buurmadow waraysigaa kadib uu waxba isula hadhin. Sidoo kale Boqor Buurmadow waxa uu mamnuuc ka yahay oo Muuse Biixi ka dacweeyey dalka Imaaraadka Carabta. Biixi iyo Boqor Buurmadow ayaa xilligan iyagu waxaa dagaal xoogan oo aada u daran uu ka dhexeeyaa Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa. Boqor Cismaan Buurmadow iyo murashaxa Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulanka ku dhex maray caasimada dalka Etoobiya, Addis Ababa. Waxaa la sheegay inay kaga wada hadleen sidii Muuse Biixi dalka loo qaban lahaa, qaabkii looga hortegi lahaa, sidii doorashada madaxtooyada ay dalka looga qaban lahaa, meeshana looga saari lahaa kartoonka uu madaxweyne Muuse Biixi madaxa ku sito ee doorashada ururada. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa la sheegay inuu xilligan qorsheynayo dagaal adag oo uu la galo Muuse Biixi. Hase yeeshee Boqor Cismaan Buurmadow ayaa la sheegay xilligan ina siyaasad ahaan aada iskugu dhow yihiin, uuna la socdo ama xilligan uu la dhacsan yahay siyaasadda murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Ciro. Wararka waxay intaa ku darayaa in Boqor Cismaan Buurmadow ay arrimo aada u waaweyn ka wada hadleen kulanka ay murashaxa xisbiga kula yeeshay magaalada Addis Ababa. Kadibna Cabdiraxmaan Ciro ayaa usii dhaafaya dalka Nairobi, halkaasoo uu kula kulmayo qaar ka mid ah beesha caalamka. Waxaa iyaguna soo socda, sida wararku sheegayaan, 14-ka bishan iman doona wafuud dhanka doorashooyinka ka taageera ee beesha caalamka Somaliland, oo iyagu u socda khilaafka xilliga ka dhexeeya labada xisbi mucaarid ee Cudiyo Kulmiye iyo Wadani. Somaliland xilligani waxay maraysaa meel aada u halis badan.